Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa kala qaaday doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada, taasi oo hore loo shaaciyey inay mar wada qabsoomi doonaan, iyadoo madaxda kala duwan ee xisbiyada mucaaridkuna ay ka hadleen. Warkani waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey wariyaheena Faysal Viva.
Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka la hadlayay, ayaa shaaciyey go'aan ka soo baxay xukuumadda, kaasi oo u dhignaa in la kala qaado doorashooyinka madaxtinimada iyo sidoo kale golaha wakiilada, oo hore maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalku ay u go'aamisay in si isasaar ah dalka looga qabto horaanta sannada 2017-ka.
Markii ay golaha ku adkaatay inuu iskaga aragti noqdo qabyotirka xeerkan, gaar ahaan xal u helidda saami qaybsiga kuraasta, uu isa soo dhaafiyey oo uu ii soo gudbiyey. Markii aan xogagaal u noqday doorashada golaha wakiilada ay hor taal caqabad farsamo oo aan yarayn, taas oo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada cusub, arrintaas oo u baahan in la dhiraandhiriyo loona xalliyo hab xigmad iyo xeeladba ku dhisan. Markii aan qiimeeyey in ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay tahay waajib hogaamiye ahaan aniga i saaran, taas oo mudan in aan muhiimadda ay leedahay darteed ka hormariya wax kasta, iyadoo ay iga go'an tahay inaan ka tago dal mid ah iyo dad midaysan. Waxaan go'aamiyey: 1, in doorashada golaha wakiilada aan lagu geli karin saamiga gobollada ee hadda jira. Namber 2, in dib u eegis iyo dib u qaybin lagu sameeyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada, iyadoo tixgelin weyn la siinayo deegaanada Awdal, Sool, Sanaag Bari, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. In aan u magacaabo number 3, inaan u magacaabo guddi qaran oo hawshan soo fududaysa ama isu soo dubaridda, talo salballaaran oo qancin karta dhinacyada kala duwanna ka soo dhiraandhiriya. In la number 4, in la kala qaado doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada si loo helo muddo ku filan howlaha go'aanada sare ku xusan, iyadoo doorashada golaha wakiilada dib loo dhigayo, halka doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii lagu qaban doono. Sidaas darteed waxaan mudanayaasha golaha ka codsanayaa inay ansixiyaan go'aanadan, si buuxdana u taageeraan. Ugu dambayn, kadib marka uu goluhu ka guto waajibkiisa dastuuriga ah, go'aanadan xalka u ah xaaladda haatan taagan, waxaan u gudbin doonaa idamka Eebbe maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle.
Go'aankan ka soo baxay xukuumadda Somaliland waxaa iyaguna dhankooda aragtiyo kala duwan ka muujiyey mas'uuliyiinta ugu sareeya asxaabta siyaasadda dalka. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu si mugiyo miisaan lagu soo dhoweeyey go'aankan, isagoona ku xidhay shuruud gaara.
Uu qaybin kari waayey si anagu u qaybin kari weynay, uu anaguna aanu nidhi taladaa waxaa goysa waa raacsanahay. Uu is yidhi waqti si laga tashado, uu ka reebay tii ay isxambaarsanaayeen. Doorta waa dee waa arrin dhici karta oo macquula. Annaguna mar haddaan dee nidhi madaxweynaha talada waa ogolnahay go'aami, halkiibaa wey qodobkayga waa taageersanahay qodobkiisa, laakiin shuruuda xidhinaa. Shuruudu waxa weeye in action plan la sameeyaa oo waqtiga doorashadaas dhacayso wixii la qaban lahaa oo koway ka tahay oo in horta golahan wakiiladu dib loo reform lagu sameeya. Hadda wuu ku gaboobay meesha, nidaamkii uu ka baxay, shuruucdii uu ka baxay, dee inuu noqdo aqal nidaamkii adduun ku shaqeynaya, xeer ku shaqeynaya ha noqdo. Laba, mushkiladan maanta taagan ee saami qaybsiga ee kuraasyadana waa in dee xalkeedii la keenaa. Haddaa la iska seexdo, la yidhaha waa la kordhiyey, Britain aan arrintii la xalin, taa la xalin kari waayey 12 sano, 15 sano, haddana dee kordhis bay tegi doontaa. Marka anagu si taxadarna baan soo dhaweynaa, laakiin shuruudda waxa weeye waa inuu madaxweynuhuna tusaa waqtiga la kordhiyey inay waqti macquula tahay. Laba, in reform lagu sameynayo oo guddoomiyo mucaarid oo xusbi u ah mucaarid inuu guddoomiye xusbi ka noqdo, magaranaysa chairman ka noqdo, meel ay ka jirtaa taariikhda iyo dastuurka ma jirto. Kow, waa in horta guddoomiyaha Musharaxa ah ee Wadani uu ka baxa meesha, dibna loo habeeyaa wey.
Maxamed Cabdilaahi Urcade, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa isaguna dhankiisa warfidiyeen kala hadlay, isagoona tilmaamay in go'aanka dhankooda aanay xukuumadda ku taabacsanayn, islamarkaana kasoo horjeedaan.
Wakiilada muddada loo kordhiyo ayay mareen meel ay ummaddan wakiil kaga ahaayeenna maaha. Waxa weeye ummaddan waxay wakiil kaga ahaayeen inay fuliyaan oo madaxweynuhu fuliyo dikreetadiisii, golayaasha qaranku go'aankii ay gaadheen, xisbiyada qarankuna ay ku raaceen, maxkamadda sarna ay ansixisay, iyaduna ay go'aan ka soo saartay, madaxweynuhuna dikreeto ku ansixiyey. Taasi hadduu maanta si toosa u jebiyo, anu waxaanu aragnay tahay khayra dastuuri, khayra sharci, aan meella loo marin, iyadoo la diidan yahay sabab dib loogu dhigo doorashooyinka la doonayo. Runtii waa nasiib darro dalka ku dhacday. Somalilandna waxay ku iibsamaysaa, sidii horeba loo yidhi, waa doorashooyin.
Go'aankan xukuumadda Somaliland maanta ka soo baxay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu kala aragti duwanaa qarsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo madaxtooyada, iyadoona si gaara asxaabta hoggaanka u ah xisbiyada Somaliland iyo xukuumadduba ay iskula afkaran waayeen saami qaybsiga kuraasta wakiilada oo ahaa nuqul ka mid ah xeerka dib loogu soo dooran lahaa xildhibaanada aqalka wakiilada. Waxaana gunaanadkii asxaabta siyaasadda Somaliland go'aan ay ku gaadheen kulano gooni gooni ah oo muddo u socday ay madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in dhankiisa uu soo saaro go'aan kaasi oo ay dhankooda si weyn u soo wada dhoweyn doonaan. Qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka dhankooda waxay ahaayeen iyaguna kuwo si weyn diiradda ugu hayay go'aanka xukuumaddu qaadan doonto, iyagoona ku rajo weynaa in doorashooyinka aan lagu samaynin dib u dhac dambe. Waxaana xukuumadda Somaliland arrintaasi ku ahayd laba daran mid dooro oo aan dhankooda suuragal ahayn inay dib u dhigaan doorashooyinka madaxtinimada iyo baarlamaanka, taasi oo cadaadis kaga iman karayay dhanka qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera doorashooyinka, iyo in go'aanka ku aadan saami qaybsiga kuraasta wakiilada oo si weyn shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ay diiradda ugu hayeen ay ku dhiirato, kaasoo sababi kara kacdoono siyaasadeed oo bulshada gudaheeda kaga iman kara xukuumadda. Waxaana xilligan aan la saadaalin karin jawaabta ay ka bixin doonaan qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhanka dhaqaalaha doorashooyinka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.